Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii faaqidaada toddobaadka. UK waxay weli ku jirtaa jahwareer siyaasadeed oo keenay in doorasho wakhtigeeda ka soo hormartay oo deg deg ah ay dalkaasi ka qabsoonto. Waxaase doorashadan ay timid iyadoo UK ay ku jirtay tan iyo sannadkii 2016-kii jahwareer siyaasadeed oo ka dhashay hirgelinta aftidii dadku ay haa ugu codeeyeen ee ka bixista Britain ee Midowga Yurub. Haddaba barnaamijkeenna faaqidaadda toddobaadka ayaan ku eegaynaa qorshaha ka bixista Britain ee Yurub iyo saamaynta uu ku yeeshay dalka Britain dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan, iyo sidoo kale saamaynta uu ku yeeshay dadka soo galowga ah ee ay Soomaalidu ku jirto. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya Maxamed Ibraahim oo ka tirsan xisbiga Conservatifeka ee ra-iisul wasaare Boris Johnson, Xildhibaan Xarbi oo ka tirsan xisbiga Labour Partyga ee uu hogaamiyo Jeremy Corbyn, iyo Maxamed Ibraahim Hareri oo ah aqoon-yahan ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Britain. Saddexdooduba qadka taleefonka ee dalka Ingiriiska ayay ku jiraan. Kusoo dhowaada barnaamijka faaqidaada toddobaadka ee idaacadda VOA da laanta afka Soomaaliga.
Waa mahadsanta.
Aan ku bilowno taariikhda guud ee Britain ee Midowga Yurub. Haddaan dhegaystayaasha u yara iftiimino, waxaan siinayaa Xarbi baan siinayaa.
Waa mahadsantahay. Midowda Yurub horta hore wuxuu soo bilowday 50-meeyadii, laakiin Ingiriiska wuxuu ku biiray 70-meeyadii, 73-dii, oo uu hogaaminayay markaas xisbigii Conservative-ka ahaa. Markay kow la bilaabay Yurub, Ingiriiska siyaabo badan buu u diidanaa, laakiin markuu arkay faa'iidadeedii wuu garay. Laakiin Yurub ma aha wax institution, waxa weeye mar walba wax lagu daro ama wax laga naaqusiyo. Marka Ingiriiska waxyaalo badan uu faa'iido ku qabaa jiro iyo wax yar uu yaro ka diidan yahay. Marka mar walbana markaan Yurub ka hadlayno waa inaan fahmaa xisbiga markii la gelayay talada hayana Conservative uu ahaa. Mar walbana xisbiga isku khilaafa ee dhibka uu ka taagan yahay waa xisbiga Conservative-ka dhexdiisa, maaha dadweynaha kale ama xisbiyada kale inta badan. Marka hadda referendumkii ugu dambeeyo la keenana waxa waa xisbigii Conservative-ka ahaa keenay. Wadankiina runtii dhexda ayuu u qaybsamay, haaf rabo inay ay ku sii jiraan iyo haaf aan rabin inay ku jiraan, inay ka baxaan.
Waa gartay. Marka waan u gudbi doonaa arrimaha kale falanqayntooda. Waxaan rabaa inaad arrinta taariikhda aan haddana wax ka weydiiyo Maxamed Ibraahim baan rabaa. Maxamed Ibraahim, bal haddaad wax ku darayso.
Horta maasha Allah, waa mahadsantihiin. Horta taariikhda intaan ka ogahay, Ingiriiska laba jeer baa loo diiday inay soo galaan clubkaas Midowda Yurub. Markii saddexaad ayaa laga aqbalay. Walibana waxaan filayaa waa 1963. 1963 waxaa la isugu yimi midow dhaqaale ah ayaa wakti badan socday oo European Community buu ahaa, European Economic Community. Markii dambe 80-adii, 70-adii wixii ka dambeeyey ilaa 90-adii, arrinta siyaasad bay isu bedeshay. Marka siyaasad oo lagu midoobayo iyo dhaqaale lagu midoobayo. Marka Ingiriisku mar kastaba siyaasad bay diidanayeen inay too much isdhex galaan, laakiin qasab bay ku noqotay inay waxyaabo badan aqbalaan because dhaqaale iyo siyaasadda way soo socdaan. Laakiin waxay ogaadeen gadaal in sovereigntygoodii iyo kalsoonidoodii asadal gooni u taagan oo maaragtay madax banaan inay khatar gelayso. Marka group baa markaa ismaamulay oo Conservative-ka ka mid ah oo runtii ilaa 30 sano, imanka 40 sano kasoo horjeeday Yurub in saa loo sii dhex galo.
Marka sidee UK uga faa'iidaysatay marka ka mid ahaanshiyaha Midowga Yurub? Hadday ka baxdase maxay ku weynaysaa?
Horta run wax badan ayay ma taqaannaa benefit badan, wanaag badan bay ka heshay Yurub oo runtii intii taariikhda. Yurubna waa si leeg 38 billion ayay bixinayaan Ingiriisku commitmentkooda, 5 sano ayay 38 billion bixinayaan. Marka dan baa la isku leeyahay, laakiin runtii siday xisaabtu sheegayso, Ingiriiska ma gaadhayo meeshii uu u baahnaa dhaqaala. Haddii dhaqaalo laga hadlo marka Yurub laga baxo, ilaa 5ta sano ee ugu horeysa waa inuu raadsado trade, mataqaana macmiil kale. Marka macmiil kale oo ma taqaannaa kabaysa Yurubkii laga baxay weli way adag tahay, lama arko. Marka waxaa loo arkaa inay risk qaadanayaan.
Waa gartay. Xarbi baan ku noqonaya. Xarbi, adigu maxay kula tahay faa'iidada iyo waxay ku weynayaan hadday ka baxaan?
Yurub siyaabo badan baa loogu heshiiyey waxyaalo badan. Faa'iidada ugu weyn ay ku qabaan waxaa waaye suuqa ugu weyn ee adduunyada ayay xaq u leeyihiin inay siday rabaan uga dhex ganacsadaan oo ay qaarad ahaan iyo waxyaalo badan isugu dhow yihiin.
Marka Yurubna fundamentally waxa u ah oo ay ku heshiiyeen wuxuu ahaa in ganacsiga iyo dadku isdhex maraan. Ingiriiska ganacsigii waa rabaa, laakiin dadka ismaristoodii xoogaa dhib ku haysa. Marka waxa weeye waxa ay ku weyn doonaan waxa waaye jasiirad keligeed meel taagan. Waxyaalahan marka Yurub lagu jiro heshiiska hal maraa qolo walba lala soo galaa. Yurubna waxa waa inta wadanoo kamid ah alaab walba oo wadanka ugu horreeya kasoo degto unbaa laga canshuuraa, inta kaleo dhanna way isku socotaa. Marka hadda wuxuu haleeli doonaa waxyaalo badan oon la ogeyn oo dadka uu Maxamed leeyahay group yara is abaabule ayaa dadka meel kale u hogaaminayo oon xaqiiqda ku jirin. Laakiin xaqiiqda waxay noqonaysaa inay qolo walba ay la ganacsan doonaan, ayaga heshiis la soo galaan. Heshiisyada oo ganacsiga iyo waxaa ku dhisanna sanooyin buu qaataa, wax bile iyo maalmo qaato ma aha. Marka waxa weeye meel la og yahay oo lagu manaafacay ayay leeyihin waan ka baxaynaa qolooyinkan Conservative-ka, waxaana loo socdaa waxaan la ogeyn oo inta badanna aan ku dhisnayn wax factiska ah.
Waa garta, factigaas waa usoo noqon doonaa iyo xaqiiqadaa jirta. Maxamed Ibrahim Hareri.
Walaal, salaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamayaa. Waxaa jira nimanka odayaasha ee barnaamijkaygula jira waxay ka hadleen kala qaybsanaantii ka timid markii lagu biiray Midowga Yurub iyo taariikhda soo jireenka ee la xidhiidha labada goor ee laga diiday inay ku biiraan Midowga Yurub ama EEC d oo kale lixdameeyadii. Kama dambaystii waxaa la aqbalay waddankani inuu galo Midowga Yurub 72-kii, si rasmiyana waxay ugu biireen bilowgii January 73-kii. Kala qaybsanaantaasi mar kasta way jirtay. Waxa tusaale oo kale aan usoo qaadan karaya nin kamid ahaa beriga baarlamanka Ingiriiska oo xisbiga Conservative-ka ku jiray, waxa uu tilmaamay in jaranjarada maanta ay fuuleen ay tahay mid ku dambeynaysa dowladnimo iyo dowladnimo Yurub, dowlad Yurub u gaar ah oo ka dhexaysa Yurub oo dhan. Taasna ay ahayd ta lagaga soo horjeeday lixdameeyada laftigoodii markii la diidayey iyo ololahoo kale intaan Yurub ka diidin oo kale maarata, ama madaxweynihii Faransiiska waktigaas oo kale de Gaulle diidin. Waxaa jiray hogaamiyihii shaqaalahee berigaasoo isagu mucaaridka ahaa, waxa uu sheego doodiisu ay ahayd mid la dhigan ama toos ula mid ah tuu isticmaalo de iminka xeer ilaaliyaha qaranka ee waddankan iminka, ninkii la odhan jiray Geoffrey Cox. Wuxuu yidhi waxa lumaya 1000 sannadood oo taariikha. Marka taariikhda lumaysa iyo waxay yihiin iyo beddelka noocaas oo kale ah ayaa laga soo horjeeday. Run ahaantii ma aha qaybsanaanta mid ku kooban oo keliyata xisbiga Conservative-ka, waddanka oo dhan baa kala qaybsan. Sidii berigaa hore u kala qaybsanaa buu kala qaybsan yahay. Xisbiga shaqaalahee laftigiisa xarbi ka tirsan yahay, iyaga laftigoodu way kala qaybsanaayeen, oo aftidii tan ka horreysay, tii 2016-ka ka horreysay ee dhacday 75-kii, kala qaybsanaan bay ahayd. Dowladda laftigeeda oo kale iyo golaha wasiirada aad arkaysay iyagoo gaarkooda u doodaya oo qaar kasoo horjeedaan, qaarkoodna u ololeynayaan. Waana to hogaamiyaha mucaaridka maanta Labourka haystaa tuu doonayo inuu koobigareeyo, laakiinse way ka duwan tahay oo 100% lama mid ahaa.
Waa gartay.
Waayo ra-iisul wasaaruhu markuu aftidaas oo kale qabanayay 75-kii, wuxuu inkastoo ogolaansho siiyey xisbigiisi iyo dee madaxdii dowladda berigaas, laakiinse wuxuu isagu ku teliyey in uu heshiiska oo kale uu u codaynayo. Marka waxa weeyaan tan halkan maanta mucaaridka oo kale ay tahay, anigu dhex baan ka ahaanaya uu leeyahay hogaamiyaha mucaaridka. Marka qaybsanaantu waa qaranka, waa dadka, waa xisbiyada siyaasadeed, ha lagu kala badnaado, laakiinse 40-kii ama 50-kii sannadood u dambeeyeyba arrinta Yurub waxay ahayd mid sumeynaysa siyaasadda waddankan oo saameyn weyn ku leh.
Waa gartay, aad baad umahadsan tahay. Kugu soo noqon doonaa. Waxaan siinayaa Maxamed Ibrahim. Maxamed, xisbigiinan Conservative-ka maxay tahay waxa ay ku doonayaan in laga baxo Midowga Yurub?
Horta niyo anigu dadka waxaan ahaa Remain oo aan rabin Yurub in laga baxo, dadka saa u vote gareeya baan ahaa, laakiin xisbiga ku jira. Laakiin 2016 waa layga bediyey mataqaanaa doorashadaas, oo waxaa bediyey dadkii rabay inay Yurub ka baxaan. Niyo meesha waxa taalla waxa la yidhaha democracy. Dalkan sida og tihiin waa the mother of democracy, waa hooyada democracyga baarlamaanka Ingiriisku. Marka runtii in dad lagu yidhaaho electionkiinii aad samayseen waxba kama jiraan oo dib baa lagu celinayaa, horta niyo democracyga iyo kalsoonida ay dhaawacaysa taas. Marka aniga waxaan u liqay votekeygii layga bediyey, waxaan u liqay in democracyga la ilaaliyo. Horta taasi waa mid. Tay ku diidayaan arrintan Midowga Yurub niyo waxa weeyaan sharciyo badan ayaa Yurub ka yimaada. Sharciyadaa badan Red tape baa la yidhaha, waa regulation badan oo businesseska iyo horumarka dalka Conservative u arkaan inuu ka hor imanayo, iyo inay Yurub noqotay project Faransiis iyo Jarmal wato oo hadhow United States of America oo kale isu bedeli karta. Marka niyo cabsigaa jira ayay mataqaanaa uga baxeen. Mid kaleana jirta oo ah niyow dadkani waa dad oo isku kalsoon weeye, dhaqaala markay noqoto iyo 300 oo sano taariikh bay leeyihiin. Marka taasaa ogolaatay inay kalsoonida yeeshaan, ay yidhaahaan meeshanba waan iskaga baxaynaaba oo annaga dunida macmiil raadsanayna. Ta kalena waxaan ku darayaa, dadku inay yeesaan maaha. Dalkani waa 60 milyan oo qof haddaanu ka badnaynba. Waa the biggest banking industry outside New York ayaa yaala. Marka dalkani fiqiir ma noqonayo, lacag way ooleysaa, Yurubna way u baahantay.
Waa gartay. Xarbi baan siinaya. Xarbi, idinku maxaad ku doonaysaan inaad Yurub kasii mid ahaataan oo Britain ay Yurub kusii jirto?
Yurub waxaan u rabnaa inuu lagu jiro. Waa urur u adeegay ummadda intii uu jiro oo dhan, horumarkeeda iyo isku furnaanteeda iyo dhaqaalaheeda. Yurub wadamada qaar oo ama hadda soo galay ama weligaa berigaa bilaababa, qolo walba way ku manaafacaan. Yurub dagaal iyo mashaakilkii waktigaabaa ugu dambeeyey. Waa integration fiican oo dadkii xaqsan tahay ay kugu xadgudubto, wuxuu noqon karaa in anta Yurub aada ay sharciyadii dib loo fiiriyo. Marka in hadda la yiraahdo nooma aysan soo adeegin oo waxaan dhan soo bilowda, wuxuu ahaa runtii dowladdii Conservativeka 2010-kii jirtay dagaal gudaheeda ka jira ayay dadka dhex keentay, oo ahaa inay mar walba isku haysteen inay Yurub laga baxo ama lagu ama lala murmo ama aan maaragtay wax noocaas oo kalea. Marka referendumkan waa dastuur qaran oo mashaakil ay dadka dhex geliyeen oo dadka kaleo dhan aysan go'aansan. Midaan ah uu leeyahay Maxamed waa democracyna, democracyga naftirkiisa waxa weeye mar hadda waa aragtaa in hadda election aan lagu talagelin la sameeyey, dadkaa cod loo qaadi doonaa maanta. Marka democracyga naftirkiisa waa dadka inay waxa factiska oo xaqiiqda ay jirto ay og yihiin. Markii referendumka la sameeyey, wax badan baa dadka been looga sheegay oo hadda any macnaha institution walba ama qolo walba wixii dib u fiirisay ay og tahay inay sidii saxda ahayn. Okay, marka waxa weeye xisbigan Conservative-ka waxa ay keeneen mashaakil gudahooda ka jiray, isqabqabsi gudahooda ay kaga dhammaan waayeen ayay dadkii shacabkii ay referendum ahaan ugu keeneen. Marka in laakiin laga baxaa wax wadanka uu ku kala qaybsamay noqoto hadda. Marka waxaa la arki doonaa doorashada hadda kadib dhici doonta sida ay go'aankaa looga gaaro.
Waa gartay. Hereri baan siinayaa, Maxamed Ibrahim Hereri.
Walaalkayow, lababa horta aynu meesha ka saarno. Waxa ay tahay inaynu meesha ka saarno go'aan cad iyo wax qayaxan oo kale in meesha lasoo dhigo. Waxa fiican xaqiiqadu ma taageerayso. Marka haddii la yidhaahdo, ma garanaysaa, waxan iyo waxanaa dadku ay u codeeyeen ama kabixitaan noocaas oo kale ah baa loo codeeyey, taariikhdu ma taageerayso. Qodobadu way kala duwanaayeen wixii loo codeeyey. Dadka qaar waxay u codeeyeen maaragtay qarannimada oo kale iyo sovereigntyga, qaar waxay ka codeynayeen immigrationka, dadka qaar waxay u haysteenba in aftidani ay tahay, ma garanaysaa, mid wadanka muslimka lagaga saarayo oo lagu eriyayo. Marka waxa weeyaan waxyaabo fara badan baa isbarbar yaacaya. Marka in maanta meel qayaxan la iska taago oo la yidhahdo waxa iyo waxaasaa loo codeeyey, meesha taa caddayntu ma taageerayso, taa xaqiiqadu ma taageerayso. Marka waxa weeyaan 17-ka milyan iyo 400,000 ee kun ay u codeeyey inay baxaan, 52% fikradoodu way kala duwanaayeen. Dadkood waxay u codeeyeen inaanay Yurub doonayn, dadkood waxay u codeeyeen inaanay rabin, inay doonayeen ninkay maanta diranayaan inay berri ka maalin iyagoo ay shaqada ka eriyi karaan, oo dimuqraadiyadaasaa meesha ku jirtay. Marka waxaan la leeyahay sidaasaa loo codeeyey wax jira ma aha. Xaqiiqada dhibaatadaasna waa mid sii jiraysa. Doorashada xitaa haddii la helo oo ra-iisul wasaarahan imikale heshiis baan soo gaadho 31-ka bishaan baxaya iyo halkudhigiisa ah Brexit aynu dhamaystirno, aynu isdhaafino, xaqiiqadu ma taageerayso. Waxaa la gelayaa waktigii kala guurka ahaa, wuxuu dhammaanayaa waktiga kala guurkii bisha December haddii Ilaahay ka dhigo sanadka dambe. Marka waxa weeyaan Brexitku waa noocee, iyadiiba intaasoo qaybood oo kala duwan leh. Kala qaybsanaanta uu ka hadlay xildhibaan Xarbina, sidii aan markii hore u sheegay, kuma koobno xisbi keliyata. Waa run, xisbiga Conservative-ka Waxa weeya saameyn aada iyo aada u weyn bay ku yeelatay 30kii sanadood ee lasoo dhaafay iyo shantii ra-iisul wasaare ee u dambeeyeyba. Dee Thatcher laga soo bilaabo way galaafanaysuun. Waxaa la odhan karaa kii ugu horreeyey Conservative-ka ahaayee Edward Heath ee waddankan Yurub geeyey, isaga laftigiisa waxa galaafatay 75kii arrinta Yurub. Marka waxa weeyaan caddayn caynkaas iyo xaqiiqo la odhanayo waxa iyo waxaasaa loo codeeyey ma jiro. Brexit baa intaasoo qaybood oo kala duwan leh. Marka qolada maanta le si toosaha looga dhaqaaqo oo xidhiirka halkaa ha lagu joojiyo oo wax kale yaynaan ku darsanin oo clean Brexit sheegaya, xaqiiqadu ma taalo. Qaybsanaantuna kuma koobna xisbi keliya ata, laakiinse waa loo kala badan yihiin labada xisbi. Laakiinse dhibta meesha jirtaa waxa weeyaan, haddii ay Brexit saameyntii ku yeelatay kuma koobnaanayso oo keliyata uun heshiis la gaadho iyo bixitaan iyo xal doorasha ay keento, laakiinse maanta waxay khatar dhaba ku tahay afarta gobol iyo afarta qaybood uu ka kooban yahay waddanka UK, waa England, Scotland, Wales iyo Northern Ireland. Afartaas oo labana ay u codeeyeen inay ku jiraan Midowga Yurub, labana ay u codeeyeen inay ka baxaan. Marka waxa weeyaan qaybsanaantu way jirtaa, way jirtay, waanay sii jiraysaa.
Waa gartay, aad baad umahadsan tahay. Waa kugu soo noqon doonaa arrimaha Soomaaliya iyo muslimiinta iyo siday u saameysaan qaybta dambe ugu dambeysa aan falanqayn doonaa. Dhegaystayaal, intiina laga yaabo inay dib ugu soo biirtay dhegaysiga idaacadda VOA da laanta afka Soomaaliga, waxaan bartanka uga jirnaa barnaamijka faaqidaadda toddobaadka oo ay ka qayb qaadanayaan Maxamed Ibraahim oo ka tirsan xisbiga Conservative-ka ee ra-iisul wasaare Boris Johnson dalka Ingiriiska, Xildhibaan Xarbi oo isna ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Labour Party-ga ee uu hogaamiyo Jeremy Corbyn, iyo Maxamed Ibraahim Hereri oo ah aqoon-yahan ka faallooda arrimaha siyaasadda dalka Britain. Aan ku noqonno barnaamijkeenna. Waddanka afti baa laga qaaday. Maxamed Ibraahim baan la hadlayaa. Waddanka afti baa laga qaaday bishii Juun sanadkii 2016kii. Waxaa guulaystay qolyaha qaba in laga baxo Yurub, xisbigiina ku jiro. Way socon weysay oo Britain waxay gashay qalalaasa siyaasadeed. Maxay tahay caqabadaha aysan dadku kusii fikirin ee Britain ka hor yimid?
Horta niyow, waxaad ogaataan 2016 electionkaas markuu dhacay, dadka mar baa la weydiiyey su-aal. Su-aashaasi waxay ahayd: Yurub ma ka baxnaa? Habka looga baxayo kumay jirin su-aashaas, laakiin dadkani go-aan bay goosteen Yurub in laga baxo. Marka dadka maanta waxaa la isku haystaa democracygii 16kii milyane, 17kii milyane codeeyey helay codkaas ma la tixgelinayaa mise democracy kalaa lagu baabiinaya? Marka ni horta taasi waa qodob principle ah oo la isku haysto. Tan ku xigtana waxa weeya, niyo aan rabo inaan ka muujiyo, waxa weeyaan European Unionka qudhooda, Midowga Yurub, ayaan reform aan isbedel badan samayn. Way ogaayeen waxaan inay soo guuxayso ee arrintii Midowga Yurub soo daashay way ogaayeen, laakiin 10 sano, 15 sano, 20 sano Ingiriiska iyo gabadhii Margaret Thatcher boorsada yar bay qaadan jirtay ay ku karbaashi jirtay. Markii dambena John Major baa yimi, markii dambena Tony Blair. Wax badan bay ka dhegaysan waayeen. Ninkii Cameron ee codka keenay wuu u tegay, wuxuu yidhi: "Sidani ma soconaysa, caawiya, waxii ogolaada." Way ka diideen. Marka niyo Ingiriiska keliya eed lama saari karo. Yurub baan iyagoo reform samayn. Aan arrintani Brexitkani Ingiriiska kuma ekaanayso, wado kale u furaysaa Europeanka kale. Talyaaniga shaki baa ka jira, dalal badan oo imika populism oo mataqaanaa oo la yidhaha nationalism ay gaadhay ayaa arrintan European Unionku mar bay furka ku hayeen, laakiin imika arrintii furka mataqaana banaanka usoo baxday. Marka arrinay mar hore u baahna inay wax ka qabtaan ayay Ingiriisku maanta ku furfureen. Marka runtii khatar bay ku tahayba Midowga Yurub marka loo eego.
Waa gartay. Xarbi baan siinaya. Xarbi, waxaan rabaa inaan aan u gudagalo markaa arrinta Soomaalida iyo dadka muslimiinta ee dalka Britain ku nool iyo arrinta siday u saamaysay. Inkastoo siyaasaddii xisbiya isku hardinayaan reer Britana, haddana waxaa jira dad badan oo qaxootinimo halkaa ku tegey oo aad matashaan oo saameyn ay ku yeelatay. Bal haddaad saameyntaa ka fiirisaan, maxaa ka soo gaaray Soomaalida iyo dadka muslimiinta iyo soo galowga guud ahaan?
Waa mahadsanta. Sida uu Hareeri sheegay, markii referendumka la qaadayay hal su-aal unbaa dadka la weydiiyey, ayadoon tafaraariiq badan uusan jirin. Marka qof walba oo meeshuu rabuu ka eegtay, qofkii immigre sogolootiga necbaa, qofkii u arkay inuu qof kale shaqadiisa ka qaatay, qof walba sibuu u fogay. Marka Soomaalida markaan usoo noqono, Soomaalida hadda aan Ingiriiska ku degannahay, dad badan oo nagamida waa dadkii Yurubiyadan dhalashadooda haystay oo soo degay.
Oo kusoo degay nidaamkii ahaa Yurubiyaanka inuu qof walba meesha uu joogo degi karo, xaqeedana yeelan karo. Dadkaay oo dhan waxay ku noqon doontaa hadhow sida looga baxa ayay ku xiran tahay. Sababtaa weeye marka sababta hadda weli looga bixi la-yahay, sababtaa dadka waxay u codeeyeen iyo wixii meesha yaalla isma laha. Waa wax sanooyin qaadan doona in tafaraariiq loo kala furo wixii 50-ka sano lasoo dhisayay. Marka hadda dadkeena, for example, ka yimid oo Soomaalida oo Yurubtan kale kasoo degay oo meelaha yimid, waxay ku xirnaan doontaa heshiiska oo looga bixi doono Yurub sida lagu heshiiyo. Sababtaa Ingiriiska wuxuu dhihi wayaa marka hadda dadkii deganaa xuquuqdooda waa u ogolaanayna, wixii hadda kadib gadaal ka yimaado unbaan aan xisaabta ku dari doonaa. Marka dadka qaarkeed oo Soomaalida ah deganaanshahooda ma u sharciyeysna qaarkood, oo ma aysan dalban residency iyo waxyaalahaayoo dhan. Qaar gadaal bay hadda ka yimaadeen markii referendumka dhacay kadib. Marka waxay dhan waxay ku noqon doontaa dad oo dhib oo annaga ahaan oo jinsi ahaan dadka Soomaalida ama nala midka ah ay dhib ku keeni doontaa ayay noqon doontaa hadda kadib markii ay noqoto, ay cadaato sida looga bixi doono hadiiba laga baxo.
Waa gartay Hareer. Intaan aadin waxaan rabaa inaan raaciyo Maxamed Ibrahim. Idinku maxay idinla tahay saameyntiina noqonayso sida Xarbi sheegay?
Horta runtii, horta wixii mar hadday dhaceen, waxaa la yidhi waa inaad marmar dantaada ka arag. Niyow, anigoo waxaan ogaa 20 sano dalkan dhaqaalaha xagga shaqada dadka mataqaanaa, welibana danta yare, shaqooyinka danta yar qabta ee la yidhaaho mataqaanaa unskilled workers la yidhaaho. Dadkan niyow, markii arrinta Yurub ay dad badan oo ayaa dalkan soo galay oo ka yimi Eastern Europe, shaqooyinkii yaraa aan qaban jirnay ayay cidhiiri geliyeen oo waxay oo soo geliyeen arrintii guryaha. Maanta 1500 oo gini ayaa la odhanaya one bedroom ku bixi. Haddaan bixin waayo, nin kaloo European ay helayaan. Marka anuu danteeda casha waxaan ka arkayba haddii immigrationka limit lagu sameeyo, jansadaydii dhaqaalaha ee aan dadkaygu iyo dee Soomaalideeda shaqooyinka heli jireen oo manufacturingka ku jiray ayay helayaan. Oo laakiin maanta waxaad moodaa in mataqaanaa meeshii tartan yimi oo mataqaanaa cidhiidh na lagu hayo. Horta halkaasana horta ka eegay wax mataqaanaa benefita oo mataqaanaa ummadeeda u dana. Xarbi waa guddoomiye Xarbi waa ku saxsan yahi niyo. Dad badan baa Yurub ka yimi oo mataqaanaa u baahan inay dalkan joogaan oo jaamacado ka dhigta oo dalkan degan. Dadka waxaa la siiyey ilaa December 2020 inay isdiiwaan geliyaan oo ay waraaqa la siiyo, wasaaradda arrimaha gudaha ay siiso. Marka dadkaasi weli wakti bay haystaan. Waxaad ogaataan iyo Yurub way ka midaysan yihiin arrinta citizen rightska waxa la yidhaha, xuquuqda insaanka, welibana citizenskooda way ka taasoo kale waa waxyaabihii ugu horreeyay lagu heshiiyey la saxeexay bay ahayd in maaragtay aan la isdhibin oo maaragtay citizenka Ingiriiska degan, Jarmalka ama Faransiiska iyo kuwa halkan deganba la tixgeliyo xaqooda. Taasoo kale horta way ogolaadeen.
Arrintaan oo dadka soo galootiga oon xirfadaha lahayn oo shaqeynaya aan wax ka iraado, waxa weeye arrinta xisbigan wuxuu damacsan yahay markii haddii taladooda ay tahay markii laga baxo in ay sidii dadka ay u gumaysan jireen camal dadka adduunyada kale jooga ay u ogolaadaan inay yimaadaan keliya kuwooda waxbartay ama lacagta haysta. Marka mashaakilka meesha ka imaan doona waxa weeye dadka masaakiintahay oo dhan ay rabaan inay albaabada ka xirtaan oo ay u arkaan inaysan wax badan kusoo kordhinayn, laakiin ay keliya soo dhaweysaan dadka adduunka saddexaad wax soo bartay oo for example oo kale hadda ama Soomaalida ama Afrikaantan oo kale dadkooda dhakhtarada basay rabaan inay kasoo wataan, inta kalena isku daayaan. Marka haddii la fiiriyo waxa dambe uu dadka u dhibi doono waxa weeye dadkii madax maskaxda u ahaa wadamada masaakiintahay oo dhan ayay rabaan inay dhahaan annaga noo imaado, noo shaqeeya, dadkii kalena iska baxaan.
Marka brain drain waxa la yidhaahdo oo maskaxdii dadkii wadamada kale lasoo guurinaya dhacaysa.
Dadkoodii wax soo barteen un bay rabaan inay dhahaan noo shaqeeyo, sida ay Maxamed ka cabaadaya ay ku sameeyaan, dadkii kale oo xoogsatada ahaana ay meesha ka bixiyaan. Hadda laakiin sida jirta Yurub, haddii xataa xuquuqdaada shaqaalanimo oo wadanka ah ka midka tahay kugu xadgudbo, Yurub aad u tegi kartaa, waad u dacwoon kartaa, xuquuqdaadii waad helaysaa laba qolba. Laakiin hadduu Ingiriiska keligiis noqdo, waxay noqonaysaa inuu hadhowdii dadkii uu gumaysan jiro uu yidhaahdo intiina fiican ii kaalay, inta kalena iska laab.
Waaya, waa gabagabayn doonaa su-aasha ugu dambayso, xalkaan u aadi doonaa, laakiin waxaan rabaa intaanan xalka u gudbin Hareri baan siinaya. Hareri, waad maqlaysaa dooda Xarbi iyo Maxamed Ibrahim, bal adiguna waxaad ku darayso.
Waan maqlayaa, laakiinse mid fadlan aan ka yaro hormariyo. Horta waa runoo dooda waxa ay ku salaysan tahay soo galootiga, laakiinse soo galootiga Dhibaatada ugu weyn ama maaragtay cabashada ugu weyn keenay iyo ka bixitaankii Midooda Yurubba 2016-ka aftida loo qaaday waxa weeyaan ta ka imanaysa dadka mid Yurub oo kale ka imanayay. Magaalooyinka ugu badan ee aadka loogu footeeyey oo kale maaragtay inay dadku ka baxaan loo codeeyey waxaa kamid a magaalo la yidhahdo Boston oo ku taala gobolka Lincolnshire ee waqooyiga Ingiriiska. Dadkaas oo kale waxay u codeeyeen 75% inay ka baxaan. Sababtuna waxay ahayd magaalo yar oo 1000 qofi ay degan yihiin ayaa 16 dhaaf ay korodhay moogtay dadkii deganaayo intay ka booday 1000 qof ayay noqotay 16,000 ay noqotay. Marka arrinta soo galootigu saameyn weyn bay ku yeelatay. Way jiraan dad fara badan oo cunsuriyiin ah oo ku lifaaqayay taas oo kale marka hore lahaa Midooda Yurub iyo barnaamijkan ha laga baxo, deetana ha loo soo jeesto dadka kale, ma garanaysaa, soo galootiga ah oo kale. Soo galootigu dee waddankay degan yihiin, caadi bay ugu nool yihiin, sharci bay ku haystaan. Yurub laftigoodana shuruucdii waa la siiyey degenaanshahoo kale dadkani. Markaa Soomaalida soo guuraysa oo kaliya dadka kaleba waxaa la siiyey Yurubiyanka waa 3 milyan baa lagu qiyaasay. Waxaa la siiyey sharci maaragtay degenaansho caadi hadduu qofku 5 sanadood deganaa, haddii kalena sharci hordhaco pre settlement la yidhaahdo ayaa iyaga la siiyey. Laakiinse waxa meesha ku jirtaa waxa weeyaan marnaba laga tegi karaynin waxa weeyaan qaybsanaanta la xidhiidha oo kale xisbiyada oo kale. 80% dadka madowga ah amaba muslimka ah waxay u codeeyaan xisbiga shaqaalaha ee mucaaridka ah, 20% baa u codeeya baan filayaa xisbiga Conservativeka maanta talada haya. Marka iyagu saasay u qaybsan yihiin. Markaa waxa weeyaan cidda ay la socdaan waxa weeyaan 20% cidda ay u footeyso iyo cidda ay u footeyso 80% dadkaagu isku si kuu arki maayaan, isku dankaa yeelan maayaan, isku si kuu soo dhawaysan maayaan. Marka xisbiyadu taasay ku kala duwan yihiin. Haddii ay cunsuriyadan iyo waxaa soo korodhay oo kale meesha ku jira oo kale siyaasad ahaan guux hoose ayaa jira oo dabka meel hoose ayaa laga furinaya. Maalintii dhaweytoole ee weerarkii argagixisadaha uu ka dhacay London oo kale ee ninka muslimka ahi labada qof ninkiiyo gabadha uu ku dilay midida London, waxa la soo bandhigayey sawir beena oo uu laga samaynayay hogaamiyaha mucaaridka oo lalahaa ninkii booliisku ay toogteen ee argagixisada ahaa ayuu lahaa qof Britisha baa la toogtay. Markaa labada kale waxba kamuu soo qaadayn. Markaa dabku meel hoosuu ka hurayaa, nacaybku meel hoosuu ka jiraa. Booliiska laftigooduna way sheegaan cunsuriyadda iyo waxa soo kordhaysa iyo khatarta argagixisadu inay ka imanayso dadka soo galootiga iyo isirka iyo islaamka neceb ee garabka midig oo kale. Taasi inay tahay maanta khatarta ugu weyn ee argagixisada waddanka ka jirta.
Waa gartay, waa mahadsan tahay. Maxamed Ibraahim baan siinayaa su-aasha ugu dambaysaan ku siinayaa, iyagana waan u imaan doonaa. Min hal hal daqiiqaad haysataan. Waxaan rabaa inaan soo gebagabayno barnaamijkeenna. Bal xalka arrintan xagguu ku jiraa adigoo ka eegaya waxa hadda Britain ka socda?
Horta dhibaatadu uu sheegay Maxamed Hereri horta oo ku saabsan cunsurnimada ama waxa kordhaya, niyow, arrintan Brexit dad badan bay ka cadhaysiisay. Marka cadhadaas in la joojiyo oo meel lagu xidho waxay ku jirtaa in Yurub laga baxo oo si deg degana looga baxo, because cadhada waa inaad hoos u dhigtid. Dadkii oo cadhaysan haddaad waxoodii siin weydid, way sii cadhoonayaan. Marka horta taasa horta kaga baxaya, Yurub waa laga baxaya. Marka runtii
Marka haddaa mawduuca ku noqoto, waxaad aaminsan tahay kabixi arrintan muranka iyo dhibaatada ka taagan dalka Britain ee siyaasadeed waxaa lagu xallin karaa in laga baxo Midowga Yurub oo aftidii dadka laga qaaday ee 2016-kii ay dadku haa ugu codeeyeen kuwaa la tixgeliyo.
Maanta in laga baxo ayaan aaminsanay, sida cadhada loo yareeyo, dalka dhaqaalihiisna hore u socdo, because maanta companiyo badan oo investment samayn laha oo dhaqaale haysta, dalkan lacag baa taalla, ayaa maanta lacagahoodii bay ku hurdaan. Ma rabaan inay marketka geliyaan because warwar bay ka qabaan, uncertainty waxa la yidhahay ka qabaan. Oo marka therefore in dalkaabay dan u tahay in arrinta meel lagu xidho. Marka anigu electionka waxaan u arkaaba election fursad caynkaas.
Waa gartay, aad u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Xarbi baan siinayaa.
Waxay ila tahay xalka inuu ku jiro in dalka iyo dadkaba loo daneeyo. Waxay ila tahay haddii siduu Maxamed sheegayo talada lagu wado inuu wadanka xataa burbur uu ku dhawaado o kala go-o. Marka xalka wuxuu ku jiraa in dadka ay go'aan ka gaaraan waxa ay og yihiin, waxa ay go'aanka ka gaarayaan, oo macnaheedu yahay in dadka markii Yurub lala heshiiyo oo la yidhaha waan ka baxaynaa, nidaamka looga baxaayo ayaga loogu soo celiyo oo la yidhaha saanaan soo awoodnay oon keennay, ma ku qanacsan tihiin, may ama haa, markaa la siiyo. Laakiin sida uu hadda Maxamed sheegaya waxa weeye in orod looga baxo oo Haddii la fiiriyo xataa dadka caraysan, macnaha waxa caraysan iyo waxa aan caraysanayn waa barbaro sida ay hadda tahay. Waxaa sii dheer oo hala sii gelaya inay Scotland iyo Northern Ireland iyo xataa ay hala sii gasho, sababtoo ah dadkii laguma soo celin sababta macnaha nidaamka looga bixi doono iyo waktiga iyo sida uu yahay. Marka waxay talada ku jirtaa in dadka talada loogu soo celiyo oo la yiraahdo nidaamka looga bixi doono nidaamkanuu noqonaya, faa'iidadiisi iyo khasaarihiisana sidaa iyo sidaa buu la egyahay, oo wixii la ogyahay looga baxo. Maahana hadda sida ay tahay joogu waa aan orod uga baxno ay anagoon ogeyn meeshaan u socono.
Waa gartay, aad baad umahadsan tahay. Waxaad kala istaagteen dabcan siyaasadihii labadii xisbiya aad ka tirsanadeen ay qabeen. Waxaan aadayaa Harari baan aadayaa, xalka see u aragta adiga?
Walaalkayo, anigu mid baan ku darsanaya, taan ku darsanaya waxa weeyaan waxa keliya tay xaqiiqiga la hubaa waxa weeyaan waa qas iyo qalalaase siyaasadeed iyo dastuur ayuu waddanka ku jiraa, kuna jiray tan iyo adigu laga soo bilaabo doorashadii 2017-ka ee ma garanaysaa guuldarrada maaragtay badsiisay ra-iisul wasaarihii hore. Intii ka horreysay oo kale maaragtay momentumkiiyo maaragtay xawligu iyada ayuu la jiray iyo xisbigeeda. Laakiinse iminka waxaan odhan lahaa laba un baa jira. Labadu waxa weeyaan in la iska ilaaliyo xaqiiqaha aan maaragtay hubaasha aan xaqiiqada ku salaysnayn oo kale in la gaadho. Haddii maanta loo ogolaado dawladdan oo kale, dawladda ra-iisul wasaare Boris Johnson uu hogaaminayo, ay majority hesho oo isagu maaragtay dadkii ku leeyahay 635-ka xildhibaan ee maanta dadka aan hor keenay dhammaantood waxa ay raalli ka yihiin inay heshiiska kabixitaanka oo kale ay ii saxeexaan haddii aan dawladda majority-ga helo. Marka cid kastoo baarlamanka u gashaa ay isaga tiisa u raacayso sidii tii hore aan loo kala qaybsanaanayn. Laakiinse qodobka meesha ku jira kale waxa weeyaan doorasho caynkaas oo kale ah hadduu helo, waxaad moodaa doorashadani iyo waxaan imika laga hadlayaa oo kale 8 ama 7 doorasho oo kale gaaraad moodaa inay socdaan. Cidina cid ma moodid, gobollo gobol ma moodid inuu interest la yahay. Waa la kala qaybsan yahay, dadkii baa kala qaybsan, koonfur iyo waqooyi baa loo kala qaybsan yahay, Scotland iyo England baa loo kala qaybsan yahay. Marka xaqiiq iyo gabagabo maaragtay ay doorashadan iyo meesha looga dhaqaaqayo oo kale caddahay ma soo gelayso. Ra-iisul wasaaruhu haddii uu keeno heshiiskiisoo kalena, waxaa laga yaabaa heshiiskaasi haba ka gudbo, laakiinse waxa xigiya Brexit oo kale hadduu kaba dhabeeyo inay culayskii khatarta ku timaado in waqooyiga Ireland jamhuuriyadda iyo halkii la kala jaray 21-kii oo kale ay dib ugu biiraan, Scotland maaragtay ay damacday inay gaarkeeda oo kale ay u baxdo, markaa ay isu soo hadhaan England oo iyadu dee ugu ballaadhan maaragtay waddanka UK 80% ama 85 ah, ay iyagiyo Wales oo kale ay isugu soo hadhaan unionka noocaas oo kale ah. Marka waxa weeyaan caqabad bay ku ahaanaysaa wadankii, heshiis hagaagsan oo kale keeni maayaan, xal keeni maayaan. Doorashadan iyo natiijadan iyo intii ka dambaysaana dariiq cad oo qaskan lagaga baxo ma filayo, aan ahayn afti la yidhaahdo dadkoo kale dib ha loogu celiyo. Laakiinse sidee bay taa dadka laftigooda ku aqbalayaan hadday yidhahdaan aftidii horeba lagama dhabayne, ta labaad maxaa guarantee ii ah inaad kaga dhabaynayso waxaan ku codeeyo?
Aad baad umahadsan tihiin, waan idinkaga mahad celinaynaa saddexdiinaba ka qaybgalka barnaamijka. Waad ku mahadsan tihiin waktigaad noo hurteen.
Kulligii adaa mudan, kulligiina waa mahadsantihin.
Aad baad umahadsantihiin. Intaa ayaan dhegaystayaal ku soo koobaynaa barnaamijkeennii faaqidaadda toddobaadka oo aan ku soo qaadannay siyaasadda Britain. Waxaa barnaamijka igala qayb galay Maxamed Ibraahim oo ka tirsan xisbiga Conservatifeka ee ra-iisul wasaare Boris Johnson, xildhibaan Xarbi oo isna ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Labour Partyga ee uu hogaamiyo Jeremy Corbyn, iyo Maxamed Ibraahim Hareri oo ah aqoon-yahan ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Britain.